Su-aasha kale waxay tahay, dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda waa dad 12 milyan ah weeye, 12 milyan weeye. Al-Shabaab ma joogto, ONLF kama dagaalanto, qabiil hub haystaa ma jiro. Maxay doorasho qof iyo cod ah uga dhici laayihin? Waa su-aal isweydiin mudan weeye. Doorasho qof iyo cod ah maxay uga dhici laayihiin oo dadka shacabkii gacantooda waxay ugu dooran laayihiin? Su-aal isweydiin mudan weeye. Bal yaa iga jawaabaya wakaase?
Haddaba midaas aan kaaga jawaabo anigu haddaanaa kula jooga aan kaaga jawaabo. Etoobiya doorasho cod iyo qof aa ka dhaca, qof aan codaynin Etoobiya.
Ina adeer, Etoobiya deegaan walba isagaa ismaamula. Maxaa Etoobiya naga galay?
Muudka gal hadee, inadeer horta wax yar muudka gal, aynu ismaqallo. Qofku markuu wax ku fekerayo in loo haddii in loo sheego uu rabo in la dhegeystaa fiican. Etoobiya doorashadeedu waa laba xisbi. Labada xisbi waa xisbiga mucaaradka iyo xisbiga oo PP oo xilka haya. Labadan xisbi baa horta tartamaysa. Xisbigii guuleysta wax ayuu ka soo baxaya madaxweynaha dowlad deegaanka, wuxuu noqonayaa xubin PP ah. Xubin PP ahana madaxweynaha u dallacda deegaanada dhammaan. Markuu PP guulaysato ama xisbiga kale uu guulaysto, xisbiga guulaysta dhammaan kililada oo dhan isaga madaxweyne Horta inaad
Ina adeer, isma fahmin ag. Boqoradda waxayna isu fahmin waxay tahay anu PP iyo waxaan maba aqaanaba.
marka
Waxaan ka sheekeynaya waxa weeye dadka deegaanka aan ka soo jeeda ee Soomaaliyeed inay iyagu ismaamulaan.
Dee waaye, haddaadan aqoon haddaadan Falanqaynaynin, haddaadan aqoonin, maxaad u falanqaynaysaa waaye?
Ina adeer, dhegeyso, dhegeyso. PP iyo waxaan ani waxba igama gelin. PP iyo waxaas.
Maxaa kaa galay marka?
Iisug, PP iyo waxaas waxba igama gelin. Ee anu waxaan ka hadlay waxa weeye dadka deegaanka ka soo jeeda in ay iyagu isdoortaan oo ay xaq u leeyihiin oo qof walba qofka uu rabo uu doorto.
Adigu marka
Waa kow.
Ma dowlad gooni ah?
Ee ma aha in waxa weeye bal hadda ina Ilay iyo ina Cagjar, waa su-aal, ina Ilay iyo ina Cagjar bal inay Soomaali yihiin waxay yihiin bal yaa yaqaan oo kaas? Bal inay af Soomaaliga barteen yaa yaqaan? Cid taqaanaa male.
Inaad heri dhegeyso, anaa runta kuu sheegay.
Bal su-aashu waxay tahay inaad fiiri boqorada, bal ina Ilay iyo ina Cagjar af Soomaaliga bay ku hadlaan. Hadda halkaa Orama waxaa soo qabsan karta aniga iga af Soomaali badan oo gabyaysa halkaa soo qabsanaysa.
Luuqadda horta walaal ugu dhegeyso, luuqadda qof walba wuu bartay. Qof Axmaaro u dhashay ma jirto. Oroma luuqad Oroma la yidhahda ku hadashaa, Canfar Canfar bay ku hadashaa, Tigray Tigray bay ku, Soomaali Soomaali bay ku hadashaa. Luuqadda Axmaariga nin walba bareefad buu u galay. Luuqadda Axmaariga walaal nin walba bareefad buu u galay. Annaguna bareefad baan u gallay, waan barannay. Horta se waxa fahantay maa ninkaan baranina maanta wuu ciilayoo dhibaata haysata, dhagoolo camal weeyaan, waa loo turjumaa. Se waxa fahantay maaha walaal macaan. Midda kale waxaad leedahay doorasho maad keligiin qabsataan. War annaga ma waxayna Orama samayn baan samayn karnaa? Ma waxayna Canfar samayn baan samayn karnaa? Doorashada Etoobiya waa isku mid, isku sibayna u dhacdaa, isku sibaana dadka loo doortaa. Wax annaga gooni nugu ah oo annaga keligaana nalagu baadila ma jirto. So waxa fahantay ma so halku Shamla Abdisa ka soo baxo ee Awal Arba ka soo baxo oo Canfar xukuma, Tigree baashi xukuma ayaa inadeer maca ayuu ka soo baxayaa dowlad deegaanku. Isku sibay usoo baxayaan dadkani. Marka annaga wax gooni nugu ah oo nalagu gumaysanaya ha ka dhigin.
Geeljirow, su-aashaadii inaan kaaga jawaabaan usoo laabtay, sababta maad garanaysaa loo qaban laaya?
Diida iga jawaab. Ah.
Dhowr mar baad ku soo celcelisay, cid walba way garanaysaa, dadka dhagoolkaa xataa.
Wax iga jawaabaan.
Ina Cagjar laftigiisa oon alifu codayn, halkaasaynu ka bixi. Waa la ogyahay xisbiga guulaysanaya. Hal saac haddii doorasho qof iyo coda la qabto, hal saac oo kamid a si xalaala loo tiriyo, ONLF baa 99.9%. War xataa ina Cagjar walaalkiiba ONLF u codayn, adigana u codayn, anaa u codayn. Dee dad dhalad ahoo Etoobiyaan oo af Soomaaliga barta mooyeen, dadka kaleetoo dhan ONLF bay ugu shubayaan niska hore, niska dambena waynu tegi ama wadan bay noqon ama Soomaaliyaynu ku biiri. Marka Etoobiya taa waa ogtahay, ma ogolo weligaa iyo Allaha qof cod inaan gaano, inaan inagu intaan dagaal galno oon Etoobiya iska saarro oon xisbiga ONLF dalka qabsado, kadib inagoo Soomaali beseeta ah aynu iscodayno, laba xisbi oo Soomaali ah tartamaan mooyeene. Hadda ha ka sugin qof iyo cod in la qabto. Sababta loo qaban la'ayana waa la ogyahay in dad saaxarka loogu hayo noo niska horeba ama Muqdisho aan ka xidhanayna ama dal inagu aan leenoo ogaadeen iyo la dhayn aan dhisanayno, waa ogyihin. Gabadhanna aad ha ugu mashquulin ama gabadh kaloo Soomaaliyeed saxa usoo saar ama dhagaha dadka oma roone ee naga daa gabadhan aad ha u waraysan.
Inaad horta ay dhegaystaan halkuu sheegay doorashadan aad u jeedid ONLFtan aad leedahay PP bay ka raynaysaa. Horta ONLF waa xisbi mucaarada oo Etoobiyaana oo Itoobiyada kale afartanka afartanka 40 40 xildhibaan baa la siiyey dhammaan kililada Etoobiya. 40-ka xildhibaan ee Oromiya qaadatay bay ONLF iyo ta kalena isku qaadatay. So waxaa fahantay maaha? Kilil walba ha 40 xubnood baa looga ogolaaday. 40-ka xubnood ee Oromadu bixisay, ee Canfartu bixisay, ee kilil walba bixiyey unbaan inaguna bixinay. Haddaad moodayso Mustafa Cagjar iyo kuwan inay tartamayaan, ma tartamayaan.
ONLF ahaan uma taagne, waxay u taagan tahay xisbi mucaarado Itoobiyana bay u taagan tahay. Hadda ma fahantay? Markay doorashada gelaysana ee shatiga soo qaadanaysana, ONLF baan ahay, halgamaa baan ahay ma tidhaahdee, iyadoo gurguuranaysa, ayadoo gurguuran hadda ayay soo qaadatay warqadda. Soo maada fahmin? 40-ka xubnood baana la soo siiyey.
Guurguurta ka saar balo ku ciyaaraya, guurguurta.
Xubnoodna 12-ka kilil baa bixiyey. Wax annaga gooni adeer ma jirto.
May anigu hadda
Marka idinku waxaad ka dhigaysaan wax yar inaad idinku waxaad ka dhigaysaan ONLF iyo Mustafa keliya inay intay tartamaan ay kala reynayaan. War waxaan
Boqoradda isku meel kama hadlayno, eeg. Anigu waxaan ka hadlay
waa silsilad ilaa inaad caasimadda Addis Ababa daadsan weeyaan. Waa caasimadda daadsan.
Horta dhegeysta, Wixii horeed ku socoteen ku socda maxaad u bedelaysiin system?
Marka inadeer waa intaa un.
Yusuf, anigu waxaan ka hadlay boqoradda isma fahmin. Anigu waxaan ka hadlay waxa weeye, maanta haddii calankaa la keeno deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo calankaas baa laga dhigayaa, waxa weeye in Mustafa uu calankaa qaada haddii la yidhaahdo, ma diidi karo. Waa beenba.
Horta calankan aad ku celcelinayso, afka aad ku celcelinayso ee leedahay waa lagugu qasbaya, horta na laguma qasbayo. Calankan hadda waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya inuu soo sameeyey oo social media soo geliyey.
Allah, calankan maxaa la sameeya? Calanka waa kii Habaryare.
Qasbaya ma jirto.
Bal sida gabadhan siinaa.
Annagaa samaysanay.
Sug, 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 boqorada.
Kiinaylayna annagaa samaysanay, kan dambena walaal annagaa samaysanayna.
Inaad dhegeyso.
Okay, waa yahay, bal halka boqoradda halkan in badan ma wada hadlayno.
Laakiin waxaa xaqiiqo noqon doonta Calaamadda buluugga inaan ka saarayno, calaamadda buluugga inaan ka saarayna xaqiiqaa laakiin.
Gabadhan iyo madaalaan siinaa hadalka. Okay, waa yahay, munoga munoga munoga, waa mahadsan tahay. Sida Queen soo dhow.
Waxaan ku weydiiyey calankan kii axmaarada inuu yahay maad diidaysa adigu hadda?
Uu yahay bay, maxaa ku dhaca? Hasha ama ka bedelay.
Anu waxaan aqaanaa Amaara kilil baandhara indhoonano maaqodeenan hadda sida caadiga ah, hadda ma fahanteen? Wax la bedelaya ma jirto, habarahana iska dhaadhicinin, fikrad xun baad aaminsantahay.
Maxaa
Ilaah kusoo hadeeyana horta ku dhahaya adiga sida caadiga ah. Anu garan maayo.
Falanqaynaya aniga ha igu noqonine, ani ha igu noqonine, waxaa la falanqaynaya ka hadal oo aqligaaga keen.
Dee me maxaaba la falanqaynba? Calankaa la bedelaya sababaad ku tiraahda maba taalamasha, wax la bedelayana ma jirto.
Waynu u joognaaba, waynuba u joognaaba, waaba inta hal bil baaba dhiman doorashadii. Soo waxaad fahantay maaha? Calanka dowlad deegaanku kama sii baban doono kililaamisti, anaa runta kuu sheegaya.
Kasii kani waaba sahalo, waxaan ku tusaynaa kani waa sahalo, isagoo kii ogaadeen iyo laga taagaanu ku tusaynaa indhahaagoo 15
Laakiin Laakiin inaad dhegeyso.
Okay, Horta hal baa jirta.
ku arki doontaa.
Dooda inaga dhigan arrinta, dooda yaanaan ka dhigin.
Horta hal baa jirta. Sabab waxaa jira waxa weeye dadka deegaanka Soomaalidu kow ana waxa aan rabo waxa weeye in qof walbaba deegaanka Soomaalida cadow kama jiro, Al-Shabaab ma joogto, Ilaahay naguma keeno. ONLF hadda waxa weeye hub sidataa ma jirto, waxa weeye qabiilo hub sitaa ma jirto, nabad waaye. In la dhaha ma aha waxa weeye Etoobiyadan kalaa maxay ho waxa weeye sidanaa jirta oo ma aha. Waa in ay dadku doorasho ay xor u yihiin iyo xalaal waa inay samaystaan.
Doorashada marka seed rabtaa in loo qabto? Adaan ku weydiinaynaa.
Walaal Doorashada waxa weeye adigan boqoradda ah oo waxa weeye inaad adigu gacantaada ku doorato qofkaa rabto, ma in mar walba abiga ku kala rabtaa iyo waxa weeye.
Maxayba dooran walaal, qofkan maba aaminsanabe, maba aaminsanabe.
Doorashada way dhacdaaye. Adigu sida aad u rabto in loo qabto le noo sheeg, sida aad u rabto in loo
Sida loo qaban waxay tahay in adeer hadda baarlamaanka deegaanku wax awoodaha male, $100 bay qaataan, dad ayagiiba gaajaysan weeye. Wax madaxweyne ma ridi karaan oo wasiir ma ridi karaan, oo waa dad waxa weeye xafiis ka fadhiyo oo waxa weeye xeroweynintii loo sameeyey unbaa marka loo baahdo la keenaa. Kow waa inay baarlamaanku yeeshaan awood. Waa in waxa weeye
Adu foodada Soomaaliya rabtaa soomaa? Foodada Soomaaliya rabtaa waddanka ay inaad
Iisugin adeerte.
Ma firimbayadii baad rabtaa inaad deegaanka
Dee walaal naadana qasina noo kaadin adeer, Ilaahay ma taqaanaa marka.
Hadda waxay ku haysata anagu ma garana, Itoobiya waa aaminsantahay.
Marka waxa weeye dadkaas in ay waxa weeye meel isoo qaadaan weye. Hadda waxa weeye airportka qof Soomaaliya ma joogo. Waabaan kasoo dhoofay airportka, waabaan kasoo baxaya wadankii, naag Etoobiyaanadaha, wallaahi oo billahi tala, hal naag oo Etoobiyaanadaha baa saa u wareegaysa, waxa weeye kaargooga dadka saa uga qadqaadaysa. Hal qof oo Soomaaliya ma joogo. Midda guriga maydhaysa waxa weeye ee nadiifinaysa, suuliyaasha xitaa kuwa dhaqa, suuliyaasha xitaa kuwa dhaqa waxa weeye waa Etoobiyaan wey. Hal qof oo maareeyaha ugu weyn waa Etoobiyaan. Hal qof oo Soomaaliya ma joogo. Hal gabadh iska daaya.
Sababtay ku dhacday maxay tahay? Sababtay ku dhacday maxay tahay? Migrationka, maaliyadda, meel kastoo muhiima qof Soomaaliya loogu dhiibi waayo.
Exactly. Marka niyo dadka
Dowladda dhexe maanta, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ku fakerayso, Ilaahayna aan oga baryayno in ay gaadho weeyaan. Qofku hadduu dowlad aqoon yahay oo dowladaha wax ka garanayo ayuu fahmi karaa. Qofku hadduu foodo rabana, qof foodo raba lalama hadli karo. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta waxa ay danaynayso, Ilaahayna aan oga baryayno in ay gaadho, maaliyad walba oo uu maamul goboleed leeyahay inay maamusho, ay gacanta ku qabato, iriboodhadana ay gacanta ku qabato, dhaqaalaha dalka iyo xaduudadan nin walba usuu raba yeelayana ay gacanta ku qabato.
Soomaada fahmin waxa ay Soomaaliya ku fakaraysa weeyaan. Marka Etoobiya waa dal adag, federaal weeye. Waxaan luuqadda Axmaariga ku hadlaya barkood baa Soomaali ah, ciidamada ilaalinaya barkood baa Soomaali ah. Meel kasta Soomaalidu way taagan tahay, weliba waan u badannahan ku leeha. Adiguna waxaad le hadda waxaa tihi 50 dhallinyaraa yaa shidaalka loo diyaariyay. 50 mehe, waa 100. Anaa ku oge, waa 100 dhallinyaraa oo injineeraa oo loogu talagalay shidaalka ceelka. Ma fahantay? Qaarna way xaroodeen hadda oo waaba la xareeyo, wayba shaqeeyaanba, waaba kuwa dadka hadda meeshaba mas-uulka ka ah. Badhna waa ma garanaysaaye, ayaguna bannaankay joogaan oo warshado kaleeto oo sifaynta iyo la yidhaahdo oo gudaha ku jira ayay iyaguna ka qayb qaataan. Ma fahantay?
Yar dadka beena u sheegin, Ilaahay ka baqo.
Intii u horreysay bay Inadeer, intii u horreysay bay ahayd maahane, intii u horreysay bay ahayd maahane.
Uda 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 uda.
Hadda xitaa 100kii u horreeyey maahane, boqolaal kale hadda la qaaday.
Okay. Muhiimadda waxay tahay, anigu waxaan usoo furtay waxay ahayd in ay dadka deegaanku noqdaan dad wax diidi kara, waxna qaadan kara.
Walaal, waxna karaan waxbana ma qaadan karaan.
Muhiimadda intaana waa qofka bini'aadamka inuu yahay.
Dadka jooga waxay diidi karaanna ma jirto, waxay qaadan karaanna ma jirto, sida caadiga.
Intaa un baan rabay anigu inaan u sheego intaas.
Inadeer, horta fiiri waxa la diida haddaad
Dee boqorada qof walba ha kula dhigin dee walaalo.
Haye.
Bite, please, qof marka halka ku siiyo qaado, meeshaad ka turaysa ka turinaada. Kuwiinaya hadal walaal, madaala ma joogtaa garaad?
Waxaan aaminsanahay dadka Okay, hadal hadal si
Waa joogaa, waa joogaa, ii soo Gabadha ma dhamayso, kuwiin dhamayso ku dhawaad.
Dhamaysanaa, dhamaysan.
Anu waxaan aaminsanahay dadka deegaanka jooga dad wax diidi kara waxna ogolaan kara inayn ahayn sida caadiga. Walaal, waa dad maskaxda laga haysto. Hadda gabadhan baa kamida waa dadka Etoobiyaanimada maad aaminsan.
Daa, gabadha, Daa inaad Etoobiyaanimada in Cagjar waa Wiinay fiiri.
Anigu horta ma aaminsaniba horta aniga gabadha aad baan u dhegeystaa.
Wiinay Etoobiyaanimada in Cagjar baa aaminsan, Ina Iley baa aaminsan, mid walba aaminsan.
Ma aaminsani.
Waad fahamtay soo maaha?
Laakiin maka eeg hadda aniga hadda
Marka la yaabi mayno, maxaan la yaabinaa gabadha?
Dhegeyso, anaga hadda luuqadda waa naqaanaa, laakiin maaha muhiimadeeda inaanu diintiina ka baxnay, Etoobiyaan aanu noqonay.
Maya, inaad Etoobiyaanimada hadda kula yaabi mayna gabadha. Deegaanka inta dad badan baa aaminsan, waad fahamtay soo maaha? Weliba inta wax ka qaadatay u badan yihiin, dadka kale waa yar yihiin, waad fahamtay soo maaha? Marka waxa weye wax dhibaataha kuma jirto. Cagjarka weyn baa aaminsanba. Hadda anigu waxaanba shaki igaga jiraaba madaxweyneyaasha deegaanka maaragtay inay leeyihiin in Cagjar iyo waxaan aaminsanahayba kuwaas inaysan Soomaali ahayn. Sababtuna waxay tahay maanta halka waxaa kuu soo qabsanaya nin Orom ah oo af Soomaaliga kaa badinhaya oo xitaa gabayadii qabaan bulxan ku gabayey iyo waxa weysay Maxamed Cabdi Xasan baa kusoo qabsanaya. Bal waa yahay mid Gondar jooga oo mid Gondar jooga oo waxa weeye Muqdisho kusoo koray ama Hargeysa kusoo koray ama Jijiga kusoo koray, hadduu iska yidhahdo anigu reer Cabdillaan ahay oo reer Isaaq baan ahay, hadduu iska yidhahdo reer Cabdillaan ahay oo reer Amaadin baan ahay, oo waxa weye intii lasoo qaado deegaanka madaxweyne looga soo dhigo.
Yaa kala saaraya de, yaa kala saaraya ummadda? Habaryartay, habaryartay waan ku yara soconayaa, lasoo baaro sax maa habaryartay?
Ah, bal yaa waa yahay war madaalo sii hadalka qado.
Amaya adiga saxaabta kale wala wiilka shaashada loo garaa 200 baa ku jirta.
Niyo shaashada noo garaaca oo noo waxa weeye noo qarxin
Hala sheer gareeya, hala sheer gareeya xitaa ay dhegeys. Waxaan filayaa doorashooyinkii baa soo dhow Soomaa abwaan mise calan kala bedelayaa baa layidhi.
Niyahow, maalito Cabdi Iley foosta soo riixay.
Waa garta.
Maalito waa isagii dhahay waxa weeye calankii deegaanka ee hore, waxa weeye calankan deegaanka waa isagii bedelay calanka, calankan hadda deegaanka isticmaalay isagaa bedelay, soo ma garas Cabdi Iley. Wuxuu sheegay inuu calankaas sababa u bedelay, isla markaana uu Mustafa Cagjar hadda uu soo celiyey calankii Soomaaliya dhexda ku lahaa. Isla markaana waxa weeye Itoobiyaanka waxay leeyihiinba waa in calankan la bedelaaba, calankana lagu bedelayaa bay leeyihiin deegaanka, ma fahamtay? Calankan hadda aragta Xabashida, calanka Xabashida weeye keliya.
Calanka waxaan u arkaa un calankiin wax maarada yahay.
Kuwiin
Kii Axmaarada unbaa hal lagu dhex dhigay.
Sabayaasha.
Kii Axmaarada unbaa hal lagu dhex dhigay kuwinay, ma fahamtay?
Okay.
Hal unbaa lagu dhex dhigay oo hadhowna waxay dhihi doonaan ogaadeenku alla geeleeni baa ku dhex jiray, agu waa la gubi, hashi baa ka dhex muuqata nacala waxaa tiibiya.
Abwaan horta Hal wax baan kaa saxayaa.
Sida.
Calankan Cagjarna shaqo kuma leh,